Waxaan jeclahay inaan idiin furo wixii su'aale iyo niqaash iyo hawsheeda, dowrkiina iyo kaalintiina way. Nacam. Gabadh ayaa, ma gabadh miyay joogtaa? Mana maqlaya?
May goorma joogta?
Waa gabadh bay su-aashani ka socotaa, gabadhna meeshan ma joogtaan malaynaya.
Iyagaa mas-uulka ah, iyagaa soo dirsaday.
Gabadh waxay leedahay gabadh nin qarsoodii ku guursatay, aabbaheedna nin siiyey, labada guurkee baa sax? Midka aabbaa sax, kan qarsoodiga khudbasireedkii wax jira maaha, waa iska sheeka soomaaligaas. Wallahu aclam. Nacam.
Sheekh Maxamed, hawshaan hadda ku saabsan u dambaysa oo tiri ururo samaysta ee idinka abaabula. Yurub waxaa ka jira maraakiis, dadkana waxay kusoo iibtaan maraakiista. Maraakiista badankeedana waxaa mas-uul ka ah dirtaan dad idaa wusida alamru min kayri ahli fantadir saaca, dadkii liin oo cilmigii iyo wixii aanan lahayn. Marka dhalinyarada meesha kusoo xiranto, isku timaado, wax samaysato, iyagii waa afduubay. Markay afduubaan ay yidhahdaan, dee idinka wax nagu hogaamisaanba meesha kuma haysaan, nadaaya aan wax naga wadane, iyagaa kala tuuray. Marka dhalinyaradu waa intay niyo jabtay duurka iska kala galeen. Maraakiista Yurub badankeedana noocaas u bateen. Marka dhalinyarada maxaa kula talinaysa marka hawshaas kale la kulmaan?
Bismillah. Dhalinyarada isku xidhma oo program samaysta oo masaajida kusoo xidhma markaan leenahay, macnaheedu ma aha waxoogaagii yaraa ee maraakista ka jira inqilaaba ma aha. Waxaa jira waxaan inqilaabna ahayn, waxtarna ah ayaa jira. Waxaan ka hadlayna waxa weeye maraakiista inta joogtaay ee gacanta ku haysaa ee maamulaysaay waa intii la heli karay waay. Waxaad haysato baad wax ku qaybsataa. Haddii dadka fiican la heli karo, war dadkana idinka fiicane hawshii ku bedela. Laakiin aniga waxaan rabaa masaajida iyadoo maamulkeeda leh oo mashaayikhdeeda leh oo inta gacanta ku haysa leh, inay masaajiddu iyo maraakiistu yeelato brograamyo iyo barnaamij da'yarta lagu hananayo, da'yartii ay noqdaan farac ama branchi ama qayb ka tirsan maraakistii, ayagii ay yeeshaan barnaamijtooda, wax dejintooda, hagaajintooda, maxaa anfacaya maraakistii iyo masaajidiina ay soo dhoweeyaan oo facilitigii iyo ay loo fidiyo, caqli lagu kordhiyo, xikmad lagu kordhiyo. Haddaynaan iskaashanin oo inaan wada shaqaynin oo la yidhaahdo da'yartiina gooni, maraakistiina gooni, odaygiina gooni, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxaan rabnaa inaan maraakiista dadka maamulka ee gacanta ku haya ay bixiyaan jaanis fara badan oo da'yarta. Waxyaalahan hadda aada ugala hadalay bay ka mid tahay. Runtiina waxaa jira si ahaanteedaba maraakiista ku taalla Yurub ama ku taallaba reer galbeedka ku taalla, Maraykan ilaa Canada ilaa Australia ku taalla ee Soomaalidu samaysay, ilaa iyo hadda maraakiista waxaa ka maqan risaaladii iyo messagekii iyo barnaamijkii ay u qaban lahayd generationkan dambe, generationkan hadda kacay oo aan afkii iyo dhaqankii iyo diintii wax badan baan kala soconin. Waxa ilaahay hadda ay ku guulaysatay waxa way maraakiistu dadkii soo qaxay ee soo cararay ee kuuskuusaaya waaweynaaye wax fahmayay in la celceliyo intii la celcelin karay. Laakiin hadda intii da'daas ahayd waa tagtay, waxna waa sii daba joogaan. Dadka la doonayo in la dhaxalsiiyo maraakiista waa dadkan da'yartii, generationadan dambe waay. Masaajid baa la dhisayaa intaas oo kun oo doolar lagu dhisay, malaakiin malaayiin doolar lagu dhisay. Masaajidan malaayiinta doolar lagu dhisayo, dadkii berri wax ka soo saari lahaa waa wiilashan yararkee 10 jirka iyo 15 jirka. Ayagii haddaadan program aad gacanta ugu qabata haynin, masaajidaasi iyo maraakiistaasi waxay noqonuun kuwo waa hore laga dhisay dhulkan reer galbeedka oo haddana macnola-aan kusoo baxay. Saas daraaddeed darxigaasi waa jiraa, laakiin ma keenayso macnaheeda. Taan aniga doonaya waxa weeyaan in iyadoo dhallinyaronimada iyo wax dardariddii iyo xoog iyo wax jiidhid ayna noqonin, barnaamij nidaamsan inaad maraakiistii kaga mid noqotaan, caqligiina ku kordhisaan, xooggiina ku kordhisaan, daaqadiina ku kordhisaan, idinkii aad ka faa'iidaysataan una faa'iidaysaan. Maamuladii iyo wixii jirayna, wixii la sixi kara, wixii ka khaldan ama iyagoo saxan ama hala saxo, Laakiin yayna noqonin nidaamkii jiraybaa muxuu ahaay cagta ha la mariyo. Haddii cagta la mariyo maxaaba soo hadhay? Ya intii inoo jirtayba haddaynu jiirno wax badan baa inaga halaabay. Marka nidaamyadu ha jiraan, laakiin da'yarta iyo programkeedu in mudnaantiisa la siiyo oo la siiyo muxuu ahaayey dowraadkooda la siiyo oo mashaaikhdooda u timaado oo liqaa'aad gooniya ay yeeshaan oo ururo ay yeeshaan oo ay nashaadyo kala gedisan yeeshaan. Ha hadday ciyaarayaan oo sboortiyo wax samaysanayaan, sboorti nadiifa inay samaystaan, inay waxbarasho diineed yeeshaan, inay mashaariic ay mujtamacooda ugu adeegayaan ugu khidmaynayaan yeeshaan, inay iyagii isku xidhan yihiin. Yani waxyaalo fara badan baa jira oo aan laga yaabo inaysan muxuu ahaay markaskan iyo yaa gacanta ku hayay aad ayna ugu sii baahnayn. Wabillahi tawfiiq.
Arrintii maanta ku saabsanayd inaan dacwada iyo khudbada ku saabsanayd inaan dadka la gaarsiiyo waddankan aan joogno, dadku intaan dhex geliyo dadka bannaankii madaxa u maleyn gaalo, dad waddanka Sweden gaalo sida saxda maaha. Hadday kiristaan ahaan lahayn aada u fiicnaan lahayn. Inta badan markaa la kulanto Ilaahay ma aaminsano, waxay ku leeyihiin Ilaah ma jiro. Marka ilaah maadaama Ilaahay aqoon, waxay aaminsan yihiin waa maadada. Haddaana cilmi diiniya oo iskaga difaac la-aan lahayn, macnaha dadka dacwadu gaarsiin lahaa ayakaa qalqal ku abuura. Marka waxaan codsan lahaa dhalinyarada luuqadda taqaan inay cilmiga diiniga bartaan si uu qofkaas ula doodi karo aan aaminsanayn Ilaahay. Marka intaasaan rabi lahaa inaad u sharaxdo.
Da'yarta ah inay isu diyaariyaan mustaqbalka inay noqdaan ducaadda waddanka. Ducaadda waddanka waxaad ku noqon kartaan luqadii haddaad barataan, inaad barataan maadadii aad gudbin lahaydeen. Maadada aad gudbin lahaydeen waa diintii. Laba dhib baa jiroo dadkii waaweynaana luqadii ay wax ku gudbin lahaayeen baa haysata dhibkeeda, xataa wadaadadii aqoonta lahaa. Da'yartiina luqadii bay garanayaan, laakiin mushkilada haysata aqoontii baa ka maqan. Laba mid marka isku daya inaad kulmisaan aqoontii diinta iyo fahamkii luqadda iyo curfigii iyo dhaqankii waddanka. Intaa haddaad isla heshaan, waxaa dhici karta Ilaahay inuu faraj idinka dhigo dalkan iyo ummadahan in badan oo ka mida in gacantiina ay ku islaamaan. Soo ma suroobi karto? Ya naftiina ha xaqirina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruux mu'min ahoo iska tabar yaroo dadaalay buu Ilaahay ummado badan badan ku badbaadiyaa, soo ma? Marka laa taxqirana min almacruufi shay-an. Marka labadaa isku dar insha Allahu tacala, aqoonta diintana siyaasada ee ugana faa'iidaysta inaad muxuu ahaayey dadkana diinta gaadhsiisaan, idinka laftiinana aad ku ilaashantaan oo ku xifdisataan insha Allahu tacala. Nacam.
Dad wadanka Yurubka dad ku nool fatwada ay ka qaadanayaan ma qof jooga mathalan Sacuudiga mise qof yani sheekh oo meesha ku nool oo waaqica fahansan baa fatwada laga qaadanaya mise mid meel kale ku nool?
Ka qaadanaya fatwadu laba qaybood bay leedahay. Ruuxa fatwada dhiibaya, mas'alo ka jawaabaya, horta waa inuu fahamsan yahay masalada, wadciga iyo waaqica waa inuu fahamsan yahay. Waana masalo la yidhaahdo fiqhu lwaaqic, yani waana masalada ay culimadu yidhahdaan alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Intaadan jawaabin horta masalada sawiro oo fahan. Qodobka labaad waa inuu ruuxaasi uu aqoon diineed leeyahay, aqoon diineed oo uu ehel u yahay inuu ka jawaabi karo masaa-isha noocan oo kale ah. Ruuxa noocan oo kale ah marka halkana waa idinla joogi karaa, meelo kalena waa joogi karaa, laakiin labadaa qodob baa asaasiya: inuu waaqiciina fahansan yahay oo uu wax ka garanayo, aqoon diineed oo uu kaga jawaabi karana inuu leeyahay, ama Sacuudi ha joogo ama halkan ha joogo ama meel kale ha joogo. Labadaa qodob baa asaas u ah. Nacam, wax yar sheekh yar aan dhowr ka dhignaa, fadal.
Bismillah. Ama badan maya, laba su-aalood yar baan kusoo koobaya. Horta su-aashii uu walaalkii ku weydiiyey kama fogin waqtigeeda. Waxay ku saabsan tahay marka la eego xagga mideynta. Waxaad sheegtay amaad ka dhawaajisay in midnimadu ay wax muhiim u tahay, weliba gaar ahaan marka halkan joogno. Laakiin waxaad moodaa problemka Soomaaliya la soo raray oo la keenay Yurub.
Aha.
Saa og tahay, wadaadada xataa waa gurubo oo marka halkan laba masaajid baa laga dhisay baa la yidhi, NQB xaafadda aan deganahay. Waxay fiicnaan lahayd in hal masaajid laga dhigay moogta oo awood meel la isku geeyo. Haddii dee barnaamijyo kale aan lahayn moogta, haddii wax diin laga shaqeynayo, waxa fiican in meel la isku geeyo moogta.
Laba su-aaloodoo walaalku weydiiyey. Midda koobaad ee wadaadada iskhilaafsan iyo maraakiista iskhilaafsan, Runtii waa muuqaal iyo daahiro aan fiicnayn, laakiin mid baad ogaanaysaan, ilaa xilligii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam geeridiisa wixii ka dambeeyeyba, muslimiinta inay dowladii ay midaysa mooye, aragtiyada diineed way kala jireen. Oo dadkii iyagoo wada muslimiin ah baan ruuxna sidan wax ula qumanaanayaan, ruuxna sidan wax ula qumanaanayaan. Waad ogtihiinoo madaahib baa jiray, afarta madhabood, soo ma garanaysaan? Culimo waaweyn bay haayeen oo ajilla baa iska lahaa. Waa fahan nin walba uu is yidhi sidanaa sax, wixiina wax kala fog maaha. Inay mid yihiin way fiicnaan lahay, laakiin sida meelahan ay ugu qaybsan yihiin bay caalamu islaamina ugu qaybsan yihiin. Soomaaliya keliya maaha fikirku, marka waa fikir caalami ah waaye, oo muslimiintii war diintii ha la soo celiyo, dadkii diintii ha lagu soo celiyo, Ilaahay diintiisii iyo dowlad islaam ha la soo celiyo, laakiin jidkeen marnaa, ma halkanaan marnaa, ma halkanaan marnaa, makanaa haboon, makana haboon. Waa qadaayaad noocaas oo ijtihaadiya, khalad, sax, saasoo kale isu dhexooli karay. Marka taa iyadaa ma dhammayn karno, taa iyadaa xal kama gaari karno, caalamkan ula mid nahay, somayaan fahmi. Laakiin waxaa adiga kula gudboon wixii waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso, waa aakhiradaadii. Maraakistaa ka jirta waddanka midkaad isleedahay diin ahaan iyo Alla ka cabsi ahaan iyo aakhiradaada waa u ronyi. Haddaad wax baari karta, intaad wax baarata kaad isleedahay manaaj ahaan Allah kanaa ugu dhow, kaas wax la qabso. Haddaadan waxba baari karaynin, culimada aad ku kalsoontahay intaad weydiiso oo tidhaahdo hawshaa iyo hawshaa keen wax la qabsadaa, kii markaa uu kugula taliya ninka culimadaad ku kalsoon tahay, kaa isagaa wax la qabo. Intaa haddaad la timaaday ikhlaas, insha Allahu tacala waxaad qabanaysa waa waxun islaamka wax u taray. Haddaad kaa wax ku biirisiyo haddaad ka wax ku biirisaba, soo ma fahmin? Qodobka labaad muxuu
Bugaag ma qortaan?
ah? Buwaag ma qortaan. Wadaadada Soomaalidu iyo Soomaalida mutacalimiinteeda guud ahaanba waxyaalahay ku xun yihiin qoraalka ka mid a. Aad baynu qoraalka ugu liidana, oo umala hadal hadal baan nahay, hadal waa hadallaa, soo ma? Laakiin alxamdulilah hadda waxoogaa waxaa soo baxday qoraalkiibaa hadda bilowday, oo hadda waad aragteen meelaha macaarida ah buwaag fara badan oo Soomaali ah, dictionary Soomaali ah, culimo badan oo Soomaaliya oo hadda carabi wax ku qortay, kutub soo baxday waa jiraan. Qaar hadda muxuu ahaayey la tabcinayo ama hadda maaragtay qoraalkiiba ku jira waa jiraan, oo qaar badan ay noloshiina ka hadlayaan, qaar badan ay wadankii ka hadlayaan, qaar badan siyaasadda ka hadlayaan, qaar badan diinta ka hadlayaan, waa jiraan. Hadda Soomaalidu waa ku dheeratay qoraalkii, laakiin waxaan ka yaabayaa, waa baraarujinayaa ninkii wax qoraya. Islaam baa waxaa la yidhi wiilkeedii ayaa hadalka laga xidhay, wuu hadli waaya. Ilaahu iiga hadli bay tiri, alla ilaahu marun iiga hadli. Wiilkii siduu muddo u aamusnaayo hadal looga sugahay, hadalkii ugu hadlay ugu horreeyay uu ku hadlay, hooye adaan ku rabaa buu yidhi. Ilaahu iga aamusii bay tiri. Ya alla ilaahu iga aamusii. Hadda waxaan dhihi lahaa qoraalka muddaan ka maqnayna, haddaynu qoraalkii kusoo birno, wax qornay, wax nafci aan qorno, wax nafci leh oo ummadda anfacaya aan qorno, oo wax ku taraya adduunyadeed iyo aakhiradeeda. Nacam, waa layna haystaayo, waxaa laleeyahay xaggii baa layska sugayaa. Nacam, ayib, laba su-aalood ninkana ku xidhan haye.
Masaajidka waxaa laga qabaa buufis badan laga qabaa dhalinyarada, waxa lahaa iskugu imaanayna, waayo masaajidka dadka laga dhoofiyaa la waxaa loo diraa Al-Shabaab iyo Suuriya. Hadda matel waxaa qaan maamo aan darisnahay, wiilkeed waa wiil yar, wuxuu jira 17 sano jira, waxaa loo diray hadda Suuriya jooga, wuxuu kasoo wacay meel loo Golan Heights. Marka ani waxaan degana tenista, waxaa u badan qoladan suufida. Marka waxay dhahaan masaajidkaan iskugu naftirka, waxay dhahaan iskugu imaana dhahaan, waayo meel dadka laga dhoofiya. Midda kale, ani waxaan ka shaqeeyaa meel xaafid dowladda ka shaqeeya. Marka waxay dhahaan immigrationka u shaqeysaa, markaas masaajidka hadii lagu arko lagu xiri doona, marka masaajidkaas kugu imaanin. Meel waxaan gaara dhaw masaajidka Turkiyada oo ku yaal xaafadaas inaan ku tukado aana kana imaan, waayo waxaan ka shaqeeyaa immigration ka shaqeeya, ma garan. Wallahi masaajidka waa laga cabsooda, lama imaado waxa dadka laga dhoofiya.
Allah yubaarik fiik. Waa cudur jira waay, waa cudur jira, cudur jira weeye. Masale u baahan inaad fahantaan, waalidkuna fahmaan, dhalinyarada fahantaan jirta.
Masaajidda ku taalla Yurub iyo dadka gacanta ku haya, intaan ogsoonahay, ma aha dadka dira dhalinyarada. Laba midba uma dirayaan. Waa midda koowaadee lafahooday u baqayaanba ya. Waa midda labaadee waxay rumaysan yihiin nin dhallinyaraa oo la diray waxa uu soo hoyinayo iyo dhibka ka dhalanaya waxaa ka weyn dhibka ka dhalanaya. Ma tahay mise ma? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maraakistii iyo masaajidii iyo usuumaadkii ummadda in dhaawac badan, dhib badan soo gaadho, in taarget laga dhigto, in hadaf laga dhigto, inay waxoogaagii yaraa ee meelaha lagu hayay baaba'aan. Wiil yaroo la diray muxuu sameeyey? Xataa meesha loo diray hadday meel saxsan tahay kaba soo qaad, muxuu xaqiijin karaa? Wuxuu xaqiijin karo iyo dhibka ka dhalanaya, dhibka ka dhalanaya ka weyn. Waa midda saddexaade, waxay rumaysan yihiin maraakiista dadka gacanta ku hayaayey wixii ka baxsan ayaga oo dibadda jiraayey waxaa mudnaan leh oo ay hormarinayaan, waajibka koobaadna ay tahay dadkan hoos jooga badbaadintooda. Ya tilaabo labaad iyo wax saddexaad iyo ha ku noqoto, laakiin midda koobaad badbaadi dadkaaga. Dadkanaa xilkaa saaran yahay, carruurta xidhxidhan, guryaha dumaya, kuwa duurka galay, kuwa beerta ku jira, waxaana xil idinka saaran yahay. Haddaabad kuwan wax ka qaban weydeen, maxaad jihaadaysaan? Ayu jihaadin hada? Ya waa ninkii muxuu ahay Soomaalidu sheegi jirtayoo aabo muxuu ahay ka weyn, muxuu ah ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. Waar kii yaraa baad iska celin lahdee, maxaad ka weyn iska celin? Ma iska qaban karta? Waar inta yartee bal horta idin hoos joogta wax ka qabta. Haddaad inta wax ka qaban weydaan, ha lugoynina dadka, idinkana islu goynin. Masaladaasi marka waa nooc la abuuray oo masaajidda dadka lagaga caydhinayo. Waa wahmi, waa ismoodsiis, waa waxba ka jirin. Xataa gaaladii markii hore lagu soo akhriyay ee Soomaaliya ay xoolo kaga qaateen qaar ka mid a oo ay ku yidhaahdeen nimankani dhallinyaraday diraan, markay baadheen oo ay dhinac walba ka fiiriyeen oo ay baadhis rasmiya sameeyeen, waxaa u soo baxday dhallinyarada meeshana lagama baro, meeshana lagama diro, laakiin dhallinyarada waxaa laga diraa laablaabka, luuqyadaa laga diraa. Ya kuwa jidgooyada samaynaya, luuqyada idiin istaagahaya ee meelaha laabyada dhallinyarada wax ugu akrinaya, kuwa way kuwa muxuu ahay waxalaynaya. Marka labaad weeye wax waxalaynaya waa internetka iyo websaydyada, meeshaasaa wax laga bartaa, soo ma? Saas daraaddeed xaqiiqo jirta maaha. Ninka kule masaajidka ka carar oo ha imaanin, adeer xaggee buu kuugu bedeli rabaa? Adiga Turki baad la tukatay, maxaad ka faa'iidaysatay? Ya Turki baad la salaad baad tukatay, waadna iska tagtay, soo ma? Marka warkaasi waa war wahmiya, wax jira ma ah. Masaajidiina imaada, maraakiistiina imaada, ka faa'iidaysta, ka faa'iideeya insha Allahu tacaala. Wax yacni ummaddan aad u timaadeen iyo dalkan aad timaadeeneed ballanta ku timaadeeneed la joogtaaneed sharciyada ka qaadateeneed ee muxuu ahay ku dhex nooshihiinna, diinta amaan idiin ogolaynba wax dhibaya inaad ku kacdaan, soo ma? Leanna diinteennu waa diin ballan, waa diin ballameed. Meeshan ballan baad ku joogtaa. Haddaad ballan ku joogtana inaad ballanta ilaaliso iimaankay ka mid tahay, inaad ballanta jabisana diin la'aan boy. Haddaad rabto inaad muxuu ahay aad wixii aad meesha ku timid aad ku joogtay inaad khilaafto, haddaad rabto sharcigooda dhiib, baasboortkooda iska sii, isaga tag. Waxaad tidhahdaa idma rabo, wixii inaga dhexeeyo dhanna waan ka baxay. Adiga meeshaad ka dhaxaysa hawl kuu taala way markaas. Laakiin ha noqonina inta diin la idinka dhigo sida kuwa maalin iyo tuborina lagu weydiiyo oo kale ee muxuu ahaaye subermarketyaday galaan oo markaasay xadaan, markaasa intay jeebabku buuxsadaan baa waxay leeyihiin waa jihaadaynaa. War tuug baa tahay, mujaahid ma tihi, tuug khaa'inaad tahay. Sidaana jihaad islaamku ma yaqaano, ma garat? Marka inaad adiga kala garan weydo mujaahid iyo tuug kala garan weydo ilaa hada alxad sax maaha, soomada garan. Islaamku marka wuxuu leeyahy wax cad buu leeyahy. Xataa nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam isaga oo dagaalkii Beder u socda nebigu sal alla alay slam ayaa waxaa yimid Xudayfat ibnulyamaan iyo aabihii.
Oo soo hijroodoo gaala ka soo carray waddankooda. Markay dhexda kusoo jireen bay gaaladii qabatay. War xageed socotaan? War meelaha Madiina meelahaasaan iska aadayna. Amaad Maxamed u socotaan? Maya, danaha nagaan u soconaa. Maya, Maxamed baa u socotaan. Ballan naga qaada inaydaan Maxamed soo raacaynin, dagaalkana u soo raacaynin, waa idin sii daynayna. Waayo ballantii qaadnay, way soo daayeen. Xadiiska Saxiix Muslim buu ku yaalla. Nebigii Beder buu u socdaa, dagaal buu u socdaa. Xudayfa iyo aabihii baa u yimid oo ballan la soo galay gaaladii nebiga la dagaalamaysay. Ballan waxay la soo galeen hadday Madiine tagaan inayna nebiga soo raacayn, dagaalkana kala soo qayb galeen. Nebigay u yimaadeen, rasuul ilaahayow, waa nimid, ballantaana waan soo gallay, maxaan samaynaa? Dagaalka ma kula gallaa mise nimankii ballantoodaan ilaalinaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ballantoodaan u ilaalinaynaa, ilaahayna waa u kaashanaynaa ee kac iska taga. May fahanteen mise maydaan fahmin? Ya dagaalka ha ila geline, maadaama aada ballan soo gasheen, kaca ballantoodii u ilaaliya, ilaahayna waa la kaashanaynaa. Ma fahanteen? Marka islaamku wuxuu yaqaanaa warcad. Haddii la dagaalamayo, gaalo la dagaalamayana, warcad buu yaqaanaa oo khayaaniya sir lahayn. Haddii uu nabad iyo uu ku jiro ballanna, ballan cad buu ku jiraa, laakiin khayaaniya laalaab ma yaqaan islaamku. Magaxxumada noocaas oo kale ana diinteennu ma taqaano. Sidaas daraaddeed waxa wax khaldaya ma aha maraakiista, laakiin waxa wax khaldaya waa dad fahamku la qalloocday, dhallinyaradana siyaabo kala gedisan xidhiidh ula samaynaya oo fahamkooda iyo garasho aqoontooda diinad u khalday. Waa waqti baa ina sugayaan, mana xagga laynagu sugayahay. Intaasaan ku xidhna insha Allah tacala. Jazakum Allah khayr, barak fiikum. Asalaamu calaykum.